Xaaladda culus ayay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii gelaysaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli Cabdi Cawaale Qeybdiid uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana la go-aamiyey inuu hogaamiyo beesha Habargedir mucaaradkooda oo haddaba bilaabay inay degaan qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Tarabuunka ilaa iyo sidoo kale Shiirkole halka lagu magacaabo. Waxaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna si rasmi ah uga soo guuray aagii airportka, islamarkaana galay Marinaayo xilli uu wata gaadiidkiisa dagaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dignin culus bixisay iyo qodobo kale oo muhiim ayaan muuqaalkan, saaxiib baan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Mucaaradka Soomaaliya sidii ay sameeyeenba 10-kii bishii lasoo dhaafay ee May, reer reer iyo deegaan deegaan ayay isku qaybiyeen. Wixii Habargidir ah degmooyinka ay beeshooda ku badan tahay ayay tageen, wixii Abgaal ahna Miranaayo iyo Kaaran iyo meesha reerkooda ay ku badan yihiin ayay markaasi aadeen. Sidoo kale waxaa jira kuwo iyaguna aadaya dhinaca degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, uu markaasi ugu horeeyo. Haddaba maxaa tallaabooyin oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Sideese loo kala qaybsaday? Muqdisho waxaa soo gaaray Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah jenaraal hore oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah, haddana senatar ah, islamarkaana beesha Habargidir ka dhashay Sacad Saciid, waxaana uu hogaamin doonaa guud ahaan ciidanka Habargidir iyo sidoo kale maleeshiyaadkoodaba iyo guud ahaan kuwa mucaaradka taabacsanba. Sida muuqato laysma huri doono, ciidan ayayna mucaaradka diyaarsanayaan mar hadiiba Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo ragga kale la go-aamin inay banaanbaxa hogaamiyaan. Cabdiraxmaan Odawaa iyo ragga caadiga inay hogaamiyaan ay haddii aysan dagaal iyo banaanbax iyo yacni xeelad waxaas aan loo baahnayn. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed toos isaguna Mirnaayo ayuu u guuri ugu degayba, Mirnaayo ayuu dhex degay, gaadiid dagaal isagoo wata ayuuna halkaasi galay. Waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay bilowday iyaduna inay ciidan ku hareereyso dhammaan meelaha ay mucaaradka kala degdegeen, siday dhacdayba 10-kii bishii lasoo dhaafay ee May ee sanadkan 2026-ka. Inkastoo hanjabaadyo culus mucaaradka ay kasoo yeerayaan, haddana lama oga xaalka, saaxiib yaal, qasan sida uu ku dambeyn doono iyo sida ay markaasi wax noqon doonaan. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadashay dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay sameeyeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin in mucaaradka ay qaar kamid a madaxda Soomaalida kuwana diinta ka saaran, kuwana Al-Shabaabnimo ku eedeeyaan, iyadoo la ogyahay sida dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay ula dagaalantay. Hadalkaas si gaara waxaa u sheegay Dr Kofi Aadan oo ah agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, haddana murashax madaxweyne oo Galmudugna ma rabo marna Soomaaliya rabo oo isku jiro axwaan xogayaha madasha mustaqbalka Soomaaliya ama madasha markaasi samata bixinta waxa loo yaqaano ee fadhigooda uu yahay Hotelka Jaziiro ee magaalada Muqdisho. Hadalkaasi si weyn ayaa uu saameyntiis u yeelan doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin culus oo ka dhan ah madaxda hadaladaasi jeedisay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna hadlay waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay xukunkii uu ka dhammaaday iyo sharciyaddii, islamarkaana si sharciga ka baxsan ee talada wadanka ku hayso, islamarkaana taas aan la isaga yeeli doonin oo la isaga daba imaan doono, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan tallaabooyinkan waxay u muuqanayaan kuwo markaasi xaaladda dalka uu ku jiro uga sii daraya, iskana horkeenaya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Xaalka Muqdisho lama qiyaasi karayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dooneysaa inaysan ka gorgortamin ammaanka caasimadan. Mucaaradkuna waxay doonayaan inay foodo iyo sidoo kale qas ka sameeyaan caasimadda dalka ee Muqdisho, iyagoo dib ugu celin dadka waqti hore oo lasoo dhaafay oo jabhadeyn iyo in ciidan meel lagu celceliyay iyo koox koox in lagu kala gogo iyo howlahaas ay had dabcan mucaaradka bilaabayaan sida muuqanayso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne gacmaha kama laaban doonto. Waxaa soconaya tallaabooyin culculus oo ay dowladdu qaadeen, dabcan waan arki doonaa. Qaar ka mid a mucaaradka ay hadda bilaabay in ay markaasi sii qoraan fariimo ay dowladda Soomaaliya ku dhaliilayaan, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan waxay sheegtay Muqdisho inaysan markii dowladdu imaanaysa sidaan ahayn, cid laga yeelayaahi oo neefsatana aysan jirin, xataa beel caalam xataa Allah ka dhigay, in amniga Muqdisho sida uu yahay in nidaamka u dejisan in cidna looga gadabicinin ayay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya kuwa dhahaya waa kuwaas maanta reer reer u kala baxay 2026 iyadoo la marayo oo qof walba degmadiisa iyo deegaankiisa reerkiisa uu ku badnaa si gaar ah usii gudagalaya. Laakiin baraarug ayay haystaan shacabka Soomaaliyeed oo ma doonayaan in ay markaasi ku dhex milmaan isdiidooyinkan iyo sidoo kale waxyaabahan aadka aan u quruxda badnayn ee mucaaradka ay sameynayaan. Adigu maxaa kaaga baxay tallaabooyinka mucaaradka ay qaadeen? Fikirkaada ee nulada qabasha faalada mahadsan.
Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore Oo sharci darro ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da' ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiinna ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiinna iyo dalkiinna dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiinna dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiinna. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore. Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doono, dhibaatana idin keeni doono. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo aad dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay, duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa. Waxaa la soo gaaray wakhtigii qof walba oo idinka idinka mida uu dhihi lahaa: annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa, ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogtay inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada. Shaqadii way socotaa, dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey, weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo. Ugu dambayntii, bannaanbaxu waa xaq dastuuri ah. In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Kuwa la xiray waa kuwa bannaanka jooga, shacabka Soomaaliyeedna lama wada xiri karo. Waxaa kaloo rabaa dhallinyarada inaan u sheego, bannaanbaxu ma aha keliya inaad bannaanka u soo baxdo, inaad dad abaabushay, inaad adigu bannaanka istaagto. Adduunyadu horey u martay, qofkii aan soo bixi karin oo ciidan uu albaabka ka xiro, telefoonkaada ka soo bannaan baxa. Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasa ay hortaagay. Isticmaala aalad walba oo aad adeegsan kartaan. Ugu dambayntii, dalkan idinkaa u dhallinyaro ah, idinkaa mas-uuliyiin ah, idinkaa.
Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa inaa ogaatiin, Xasan Sheekh hadda kor aan ii sheegay laba arrin uga cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diraysan yihiin, saddexna hadda karaysaa ka jiro ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama furin ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamka maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilaahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyiisina masuudi la dhaxadina weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta inaa ogaatiin wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin muxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynaya, shaqay wadaa. Ushii uu ku tiirsanaya abooraa yimid, aboorkii aa cunay, waa dhacay. Jinnigii markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hor dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi laheyd oo cuni laheyd.